صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal dee kitaab nikaax baa inoo socday, umuurihii inoogu dambeeyeyna abwaabtii wax adugu kuba tacalluqsan bay ahaayeen, bal corsiga ama caruuskii iyo ducadoodii adigu umuuro taasa kuba tacalluqsan baa inoo socday. Baabbaana qeybtaa ka yar hadhsanaa. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu isticaarati athiyaabi lilcaruusi wagayriha. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani isticaarati thiyaabi, bal dee waa inaanay ba'si ku sugnayne, waa dhar oo loo soo caariyeysto lilcaruusi. Kollay nusqooyinka qaarkood wax ku sugan weeye, barhkoodna waxaa ku sugan lilcursi, oo cursiga naftiisii arooskii, in ruuxii dee markaa aanay bal dharkiisan uu haysta iyo waxyaala saasi laga yaabaa inaanay markaa waqtigaa kuba habboonayn ama uga baahan u baahan yahay dharku waa kasi yar fiican, ama xullidii iyo waxyaalahaas dee dumarku ay kala qaadanayeen iyo taa bal isticaaradeedii. Markaa lil cursi haddaan nidhaahdo, caruus dee shakhsigiibuu labadii dhinacba u noqone, iyo wakayriha, iyadoon aanu ahaynba arrintu arrin aroosba ahayn, ee si kaleba in dee ruuxii aan haysani bal ciddii wax haysatay waxaanu haysan ka caariyeysto ama wax la xidhaba ah oo dharkii ay ka mid yihiin, xullidii ay kaba mid yihiin, umuurtaas baa adigu baabkeedii yahay oo uu u baab yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Abu Usaamata can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha istacaarat, waxay ka caariyeysatay oo ay ka ergisaysatay min Asmaa, Asma oo walaasheeda, qiraa'atan, kuushan ama waxaa luqunta ay lagu xidhee dumarku ay kuba xidhaan. Fa halakat, markaasay luntay. Halakad macnaa waa daacad weeye, way halaagsantay, dee way jajabtay oo baaba'day ma aha ee way ka luntay. Waana xadiid aynu hore u soo maray. Fa arsala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, safarna way ahaayeenoo rasuulka Ilaahay baa wuxuu diray naasan, dad, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, fii dalabiha, qilaadadaas Caaisho ka go'day ee ka luntay eenay lahayn ayuu doondoonkeedii buu cid u diray asxaabtiisii ka mida. Madiinana markaa way ku soo jeedeenbo, Madiinay ku soo socdeen. Fa adrakathum usalaatu, qolooyinkii doonay ayaa waxaa u gashay oo haleeshay salaad. Wax biyo-ana meeshii may haysan oo meel aan biyo lahayn bay hayd, iyaguna biyo may wadan. Fa sallow, way tukadeen, bikayri wuduu'in, weyse la'aan, oo iyagoon weysaysan ayay tukadeen. Oo dee markii ay iyagu waxa weeyaan halkii biyo waayeen, arrintiina salaadda waqtigeedii gashay, salaadna ay ahayd inay tukadaan, ayaa waxay noqotay tayamumna markaa ma jidaysnayn, tayamumka beddelka biyaa ka ah wax kale ma haystaanoo salaadiiba iyagoo ilaalinaya waqtigeedii ayay tukadeen salaaddii. Falamaa aatow nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markay u yimaadeen ayay shakow daalika ileyh, arrinkaa ku dhacay ee biyo la'aantaas ah. Dee dahuurkan labaadna waqtigaa iyagoo aqoon umay lahayn ama markaa aayaddii may soo deginba, ayay rasuulka Ilaahay uga ashkatoodeen oo uga cawdeen iyo wixii qabsaday oo ah inay weyselaan iska tukadeen. Fa nasalat, waxaa soo degtay aayatu tayamumi, aayaddii tayamumka, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta hadday biyo waayaan uu amray oo uu yidhi: fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum.
Bal markaa haddii aa biyo weydaan, dee waxa u qasadaanuun tayamum saciidka ah oo dee ma ama waxaa dhulka korkiisaba ama ciiddiiba u qasta daahirka ahayd oo wejigiin iyo gacmihiina ku masaxa. Taasaa soo degtay. Ruuxuu dee hadduu biyo waayo ciid lama waayo, taas baa Ilaahay jideeyey, ruqsadaasaa timi. Faqaala Usayd bnu Xudayrin baa wuxuu uhi: jazaaki illaahu khayran, Caaishuu la hadlaya, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo Caaishaay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa nasala biki kuguma soo degin amrun oo kuguma iman arrin qad aslanba iyo ilaa oo arrin kugu yimaado marka hore la dhibsanayo culaysba ah, jacala allaahu Ilaahay waa yeelaa laka adiga minhu arrinkaa xaggii makhrajan meel looga baxo iyo ruqsado, wa jacala lilmuslimiina fiihi barakatan, muslimiintana Ilaahay arrinkaas adiga kugu yimi dee adigana makhraj buu kuu yeelaa iyo dadkii muslimiintana barako ayuu ugaba dhigaa. Oo kolley xadiidka iyo umuurihiisa horeynuu soo maray, maanta waa inta tarjamada iyo in yaroo aynu kaba qaadanayno un xadiidka. Laakiin arrinkan uu Sayd ibnu Xudayr sheegaya, dee arrinkani markii ay kuushi kaba lunto ciidan dhan oo rasuulka Ilaahay hoggaaminaya ayaa rasuulka Ilaahay nagaaday, muu safarna waa la ahaa. Waataynu soo maray aabbaheed inuu u yimi Abubakrin, iyada u canaantayba, bal kolba uu gacantiisa halkaa dhinacyo kaga gujinaya, iyadoo rasuulka Ilaahayna markaa gamacsan yahay oo dhabteeda kuba jiifo ama uu barkaday, iyadna ay lahayd waan damaqsadaye, waxa ii diidaya inaan dhaqdhaqaaqa un rasuulka Ilaahay meegshiisaas oo uu lahaa aabbaheed ku lahaa dadkiibaad iyadu waxaan kuushaas ama dee qilaadadaas baad iyadoon biyo aanay haysan baad halkan ku joojiso, adiga sababtaa loo nagaaday. Dee waa tan Ilaahay subxaana watacaala ruqsadaa weyn soo dejiyo, arrintiiba muslimiintii guud ahaan baraka ay u noqotay. Aayaddii tayamumkaa soo degay, meel kastoy joogaanna hadday biyo waayaan dee dahaaradii dahuurkii labaad bay haysaan, wixii kale ay weysadii ama biyaha beddelka ayay helayaan, waana barakadaas taasuu sheegaya. Bal xadiidka wuxuu imaamku u soo qaatay baabku aynu joognaa dee waa kitaab nikaaxe, bal ka soo arooskii oo kale ama haweeney dee guursanayso markaas ama waqtigii la aroosayeyba ah la hoynayey oo dharkii ay dee bal matalan ku muuqan lahayd ama xullidii iyo dahabkii iyo wixii ay xidhan lahayd aan haysane cid kale ka soo ergisiistay oo ka soo caariyeysatay, wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Waana wax waqtigii rasuulka Ilaahayba dhacay. Horena baab kale oo aada uga sii munaasabsanba waynu kitaabulhibo kuwa soo maray oo aan ishaari doono, waayo waa tan Caaisha wixii ay luqunta ku xidhnayd walaasheed Asma ayay ka soo qaadatay. Imaka aroosba may ahayn, saasuu imaamku u raaciyey wakayriha weye oo cursiga ama dee waxa weeyaan iyo wixii aan waa ime hiyaabkii iyo dee waxaan hiyaabba ahayn sidaa qilaadadii. Aroos iyo aroos la'aanba haddii wax la kala qaato oo ruuxii aan haysanin ruuxii haystay waxa weeyaan ka qaadee ba'si kuma sugna. Oo bal waa tii aynu kitaabu ciid ama abwaabtii ciiddaba kuwa soo maray, markii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dumarka yidhi ha baxeen oo ha ka qayb galeen khayrka iyo dacwadaasoo ha tageen, yaani guryaha iyo maalinta ciidda ha ka qayb galeen, ay yidhaaheen dee midkood baaba dhici karta inaanay waxay huwataba haysanoo walaasheed ha huwisa jilbaabkeeda wax kaba mida. Taas waynu soo marro icaaraba hadday wax ziyaada a leedahay. Baabkan aan leenahay horeynuu soo marrayna waa xadiidiin kolley abwaabtii hibada aan kuba soo marray, oo Caaisha ayaa kolley nin taabiciyo u yimi oo soo siyaartay ayaa wuxuu ka warramay adigu dee maradii ay markaa xidhnayd oon qiimo weynba lahayn oo noocu halka aynu kuba soo marray oo dircu qitrin baynu halkaa kuba soo marray, oo imika halkan min aduruuci alqudniya ii taale, laakiin dee dircu qidrinoo laba yidhi waa calaa khayri qiyaasi qadartan oy markaa lahayn Baxrayn bay raacsanaydba ama Baxraynna dalkan maahay, waa gobolkan dee Baxrayn lagu axsan lagu magacaabo ayay dee xidhnaydoo. Markaasay tidhi bal eeg maradan jaariyadeedii oo addooni inay xataa guriga dhexdiisa ku joogsa imika ka kibraysa, macnaa dee imika markii dambe wixii dambe yimi way iska weyneynaysa, way ka kibraysaaba inay xataa guriga dhexdiisa ku xidhato. Aniguna mara taasaan lahaayo waqtigii dee rasuulka Ilaahay bay kaba warramaysa iyo xaaladood Haweeney kastoo la doonaya in la hooyo, la qurxiyo, labis fiican loo xidhaa, way iisoo markaas cid bay iisoo diran jirto, way iga qaadan jirtay, taasaa la xidhan jiray markaasoo arooska iyo meelahaas iyo xafladihii loo xidhan jiray. Iyadna imaka ayaa inay aqalka ku dhex joogtaba ka kibraysa. Marka xadiidkaa waxaan kuba soo maray, bal baabkaa wuxuu baabaystaa alisticaaratu lcursi cinda albinaa, iyadoo dee arooskii wax kale waxaa la xidhanaya ee dumarku xidhanayaan bacaari ahaan, haddii dee raggu ay qaataanna ba'si kuma sugne loo qaato, waa arrinkaas jawaaskeed iyo wax ba'sioo ku sugan inaanu jirin. Bal intaan xadiidka sii wadin, kolley xalay meelo aan saxnay, laba meeloodoo yaroon dhaafa jirayoo baabkii uu dhigtay kayfa yudcaa lilmutasawiji, baabku u dhigtay kayfa yudcaa lilmutasawiji. Markaas intaanu sharaxaba dhammayn, waa halkii ducada loo ducaynayo ruuxii guursadeen lahina baaraka allaahu laka iyo baaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen, alfaado kalena waa kii sharaxa inooguba sugnayde, laakiin laftiibaa markuu sharaxaasun waday cala alulfati waalkhayr ayaa waxaa ii yaalla wa akhrajahu Abuu Camrin Alburqaaniyu ama Barqaaniyu fii kitaabihi Mucaasharat Alahliin. Waa kitaab magaciisa Mucaasharat Alahliin la yidhaah, Abu Cumar. Waa markaa waxaan filayaa dee iyadoo ma qarsano, waa sadarka shanaad ama lixaad ama toddobaad ba idiin noqon dabacaad kala duwan. Alburqaaniyu baan u jeedaa iyo Abu Camrin ya Abu Camrin iyo Burqaani. Kolley sawaabku waxa weeye Abu Cumar horta annuqaatiyuna weeye, halkaa Burqaaniyu ay dhacday annuqaatiyu. Kolley sida tawdiixulmushtabihiyo kuwa sugan ama qaryo wadankii Sijistaan la odhanaya Abu Daawud iyo loo nisbeeyey qaryooyinkeedii kaba mid ahayd oo nin Maxamed ibnu Axmed la yidhaaye, balkaas weeye. Halkaasun marka uu dhammaynayo casharkaas oo mayn sharaxaa dhammaynayo, athar uu ka soo naqliyay Ibnu Abi Shayba min dariiqi Cumar ibn Alqays Almaadi: shahidtu Shurayxan waataahu rajulu min ahli Shaam. Waa dhowr sadar unbuu dhammaadka ka sarreysaa. Min dariiqi Cumar ibn Alqays Almaadi. Almaadi baa idin taalla. Kale Cumar ibnu Qayskan Bukhaarina Aladab Almufrad buu wax kaga wariyaa, Abu Daa-uudna uu ka wariyaa, kutubtan intaasuu kaga sugan yahay umuhaadka iyo kutubta kale raacsan ee aimada lixdu ay leeyihin. Marka halkaa almaadi waxa weeyaan almaasiru oo saada weeye, bal dee waa ta aan leenahay taqriibna rijaashiisuu ka mid yahay. Abu Daawuud iyo Bukhaari fi ladab almufrad ba riwaayo ku leeyahay. Cumar ibnu Qays Almaasiru waa marka hadda ay dhammaanayaan sharaxa baabuducaa linasu intaan la gaadhin saddex afar sadar un ka sarreeya unbuu ka sarreeyaa. Almaadina halkaa almaasiru baa ku saxan doontaan. Baabu maa yaquulu rajulu idaa ahtaa ahlahu. Bal wuxuu u baabaysan yahay ninku markuu haweenaydiisii la kulmayo, waa kulankii dee iyo mucaasharadii jimaacba, waxaa dikriga iyo ducada uu odrhanayo rasuulkii Ilaahay laynooga soo naqliyey ee inoo jidaysan, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Sacd bnu Xafsin qaala xadaanaa Shaybaanu can Mansuuri can Saalim bni Abiljacdi can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaala. Rijaasha hore inuu soo wada maray, Mansuur ibn Lmuctamir iyo Saalim iyo Kuraybna waa saddex taabici oo imika isku xigo, midba midka kale ka warinayo xadiidka sanadkiisa ku sugan. Xadiidkana koley Badulkhalqi iyo meelaba horeba waan ku soo maray. Qaala Ibnu Cabaas baa yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: amaa low ana, amaada waa tan istiftaaxii uun bay tahay oo macnaha, ama low ana axadan, bal hadday dhici la hadday sugnaato ay dhacdo axadkiin ama iyaga axadkood dadka midka ka midi yaquulu inuu yidhaaho xiina yaati ahlahu, markuu ehelkiisa la kulmayo. Kolley dee waqtigu la kulmayana sida lafdi Abi Daawuud uu ahaa idaa araada an yaatiya ahlahu, maaha markuu wixii bilaabo ee markaa uu doonaya inuu laba kulmo weeye uu tagay ehelkiisa, uu yidhaaho: bismi illaahi allahuma janibni shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanaa. Riwaayaadka qaarkoodna janibna jamaca kuba sugnaaye, Ilaahayow iga dheeree shaydaanka, wajanib dheeree ashaydaana shaydaankana maa rasaqtanaa. Dee kulankaa haddii ilmaba uu ku calool galo weeye, waxaad nagu arsaaqdayna ilaahu shayaadiinta ama shaydaanka ka dheeree. Bal haddaba hadduu markaa yidhaaho ruuxu waqtigaa xusuusto, dikrigaa la yimaadiyo ducadaas, Uma qudira, la qadaro, baynahumaa, labadaa shaqsi ee halkaa ku kulmay dhexdooda, fii dalika, ay fii dalika, waxa weeyaan waa waqtiga kulanka ama jimaaca naftiisa loo qadaro, aw qudiya lahu, qudiya waladun, waa shaki una waa isla midna, qudira baynahumaa fii dalika walad aw qudiya waladun weye, loo qadaro inay halkaa ilmo uu ugu calool galo, oo dee ay tahay inay kulanka soo la kulmo wax kuma calool galaan weeye. Ee laakiin bal kulankaa isagoo yidhi allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, bismi illahina way kaba horeysaa, halkaa ay ilmo ugu calool galaan, lam yadurahu shaydaanun abadan, weligii shaydaan wax ma yeelayo oo shaydaan ma dhibayo, ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal markaa halkan tayada inooguba sugan, kolley kitaabu dahaarana iyo umuroon kuba soo maray, badulkhalqi baan kuba soo maray, dee iyadoo mar kastaba Ilaah subxaana watacaala magangelyada la magangelaya ay noo jidaysan tahay, bisinka lalaba imanayo ismigiisii taasoo kale ay jidaysan tahay, haddana waqtigan dhici karta ruuxu inuu waxaaba markay hamadiisu kacda uu iskaba ilowsan yahay oo uu iskaba iloobo, xataa ruuxii yaqaanay aqoonta uu lahaabaa dhici karta inuu waqtiga xaaladan uu ku jiro daraaddeed aan wixiiba xusuusane. Ducadaasoo la yidhaaho dee waxay ilmihiibay ka badbaadinaysaa shaydaankii, oo waxay tahay dee ruuxu inuu ihtimaamo hadiyo goor xusuusnaado marka taasoo kale. Dee arrintan kalena shaydaankii waqtigaas na waxay tani tilmaamaysaana shaydaanku ibnu aadam had iyo goor waa kaa la socda, waa kaa laasimaya, waa kaa inuu dee simbirixyo ama qalad ku rido had iyo goor doonayo oo kaleo. Marka uu dikriga Ilaahay la yimaado ayuu noqdaa waxa uu ka badbaadayo ama isagii uu meeshii kaba cararayo, oo dee dikrigii Ilaahay unbaaba eryaya, taas baaba eryaya. Xaggan shaydaan ma dhibayana, dee kolley culimmadu kumay xambaarin cumuum, kumay xambaarin oo ah darar kasta ama diin iyo badan iyo wax kasta inuu ka nabadgalayo, taas weeye. Waayo xadiid horeynu soo maray oo ah in ibnu aadam marka la eego ibnu aadam dhammaantii ilmo kastoo dhasha in shaydaanku gujinayo, oo intanuu markaa hore uu dhawaaqayaaba inay taas sababteeda tahay waxaan Ciise iyo hooyadii Maryam ahayn. Laba taasaynu soo marray, xadiidkaasna cumuum buu lahaayo. Dee bal markaa haddaanu wax kaleba isagii ugaba badbaado dacnigaasoo kale, labadaasunbuu rasuulka Ilaahay kaba soo reebay. Xadiidkuna sifa xasri buu kuba yimi. Bal markaa taasi maxay keenaysaa? Dee imika tani inaanay ahayn horta cismo uu macsuumiyo, ambiyadiiyo rusushiibaa macsuumayo, ruuxaan dembiba ka dhicin inuu noqdo, laakiin Rabbi baa subxaana watacaala taa ku xafidayo shaydaanka dhibkiisii ama xanuunadeediyo dhibkaa uu laba yimaado ha noqdo ama jaanibkii diineed haba noqdee, iyadoonu macsuum oo cisma aanay ugu sugnaanayn, waayo cismada ambiyadii baa lehe, ayaa haddana Rabbi subxaana watacaala kuba xafidaya. Aimada qaarkood baaba waxay kaba dhigeen oo bal matalan dikrigan inuu dee horta inuu kaasi mustaxab iyo in la ilaaliyo waqtigaasi waa xadiidka way nooguba sugan tahay. Waxaan filaya waa Mujaahid iyo kale ayaa waxaan uu ka badbaadayaa waa inuu shaydaanku la wadaagsado ficilkan, oo haddaanu ficilkii la imanoo bisinkaa la imanoo dikriga iyo wixii eryaya laba iman, shaydaankii baaba laba wadaagsanayo oo bal matalan taas la wadaagsanaya. Markaa tani inuu shaydaanku laba wadaagsado markaa taasoo kale ayaabuu dee kaga badbaadaya. Dee waxaa wax ka badanna waa kaga badbaadaya, sida rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh asaadiq almasduuq uu yidhi. Taasba wayo ay tahay uun in umuuraha loo ihtimaamo. Ducadaas faa'iidadaa weyn iyo fadligaa weyn bay leedahay iyo badbaadadaa weyn. Baabun alwaliimatu xaqun. Kolley baabkan iyo abwaab daba socota waxaa inoo bilaabmayso halkan baabkan iyo waxa ka dambeeya inooguba imanaya markaa dee guurdhaco ama haweenaydii lasoo hooyo, waa tan laynoo jideeyey in la sameeyo waliimo, waliimadaa dee cursiga, waliimada nikaaxa oo walaa-imta kalena kasii adag. Xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf ee marar inoogu soo noqdayna waa kaa rasuulka Ilaahay markuu ogaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu guursaday uu ku yidhi waanu aqal galaybe, awlim walow bishaatin, macnaa waliimo samee. Markaa bal weliimadii iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo umuuro abwaab ah ayaa inoo iman doonta. Baabkii ugu horreeyeyna waxaa cinwaankiisii uu ka dhigay alwaliimatu xaqun, weliimadu xaq weeye. Xaqnimada waxaa loo wadaa waa shay mashruuca oo dee shareecadu inoo jidaysay.
Bal laba adkeeyo waa kaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabigaasoo laga yaabo markii hore aanu samayn ayaa isdraag daraad ayuu kuhi waliimadaa samee uu ku adkeeyey. Amarkuna waxaabuu keenaa wujuub, oo dee aimada qaarkood baaba wujuub kuba tegaye. Bal waxa ay tahay waa shay mashruuca shareecadu ay jidaysay, ay tahayna in la ilaaliyo. Kolleyna ruuxu wixii uu karaya haba noqdo, wax iyaanu xool adhi u qalay iyo neef u qalayba yaanu jirayne, laakiin kolley weliima in la sameeyaa waa shay dee madluub oo shareecadu ay nagu adkaynayso oo markaa waa xaqna ah weeye. Bal taas baa cunwaankan yahay. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin wuxuu yidhi: qaala liya anabiyu sala allahu calayh wasalam awlim walow bishaatin. Waa xadiidkii imikana kolley waxay noogaba iman doonaan baabka kan ku xiga ee rasuulka ilah baa weliimo samee. Kol haddaad guursatay weliimo samee. Weliimadna waa cuntada marka khaasatan nikaax iyo guur ay noqoto la isugu yeedho, taas baa weliimo lagu magacaabaa. Ee weliimo xataa haba noqoto haddaad wax kala weyday, waa wixii ku fudaado kolba dee isagu markaa waa neef adhyaba haba noqoto. Iyada xadiidkaa sharxiisa iyo umuurahaasi way noo dambeeyaan oo isagaa baabulwaliimati walow bishaatin buu keeni doonaa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Maliki radia allahu canhu anahu kaana bna 10 siniina maqdama rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam almadiinata. Bal wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik 10 jir buu ahaa markii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiine yimi, oo waqtigaa uu Madiine rasuulka Ilaahay soo gaadhay 10 jir buu ahaa. Markaasuu yihi: fa kaana ummahaatii, hooyooyinkay waxay ahaayeen yuwaadibnanii calaa khidmati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kuwa ilaasimiya oo iguna adkeeya rasuulka Ilaahay inaan u adeego oo aan u shaqe u adeego, taasay hooyooyinkay ay igu adkeyn jireen oy ilaasimin jireen. Taas buu yihi min almuwaadaba dee ficilkani. Markaa hooyooyinkiisan uu sheegayaana dee hooyadii Umu Sulaym waa mid, kuwa kalena waxay ku xambaaran yihiin habaryarihii iyo dee dadka kale iyagana hooyo laguba idlaaqi karo. Waxaa kaloo aynu hore kitaabkaba ugu soo marray malaa salaad iyo in ruux dumaroo Mulayka la odhanayayoo markaa riwaayaadka qaarkood ayeydii inay ahayd ay kuba timi. Marka haddii taa laba yidhaahna iyadii baa dee ku jirto, hooyadii weeye iyaduna ayeydii hooyadii dhashay markay tee. Bal macnaa dumarkaasi ayaa waxay igu adkeyn jireen oo ay waxa weeyaan inaan dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u shaqeeyo. Horena waynuu soo maray inay dee u keeneen waa Abu Dalxa oo markaa dee Umu Sulaym qaybi Umu Sulaym iyo yidhaaheen waa nin caaqil ah oo hagaag u maskax furan ee ha kuu shaqeeya ay ku yidhaheen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtiyadaa uu Madiine yimi. Marka wuxuu ihi: fakhadamtuhu, waxaan u shaqeeyey rasuulkii Ilaahay u khidmeeyey 10 siniina, 10 sannadood. Kolley riwaayaadka xadiidka waa sidii inoogu timi. Riwaayo Muslim baa waxaa dhacday laqad khadamtuhu 9 siniina, waa Muslim, walow riwaayaadka kale 10-ka ay ahaayeen 9 sannadood ayaan u shaqeeyey. Kolleyna isma anfiyayaanoo dee markii hijradii bilowgeedii uu rasuulka Ilaahay yimi maalin iyo markii uu wafaaday 10 sannadood buuxa ayay isku ahaayeen. Oo dee bal haddii Rabiicuu yimi uu Rabiicna wafaaday 11-kii hijrada waa 10 sannadood. Isaguna kolley bilaha hore looma keenina, sannadaa dhexdeedii baa loo keenay. Oo marka haddii dee waatan ay ka cabiraan jabr alkasri iyo ilqaa lkasri, haddii 9 sannadood iyo bila ay ahayd, dee marka tiradan isku buuxda la qaatana 9-kii sannadood bay noqonaysaa, bilii baa la iska daadiyey. Haddii la buuxiyena oo wixii dee bal matalan intii dhinaydna la buuxiyena waa 10 sannadood bay noqonaysaa. Marka labada riwaayo waxba tanaafi kama dhexeeye, bal rasuulka Ilahi intaasaan u khidmaynayay. Wa tuwufiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahina u wafaaday, walxaal ana bnu 20 sana, 20 jir anigoo ah ayuu wafaaday, waa waqtigii uu wafaaday ah. Fa kuntu waxaan ahaanaa aclama annaasi, dadka ka ugu aqoon badan, bishani alxijaabi, xijaabka, xiina unsil, oo xijaabkii aynu ku soo marray suuratulaxsaab. Waxa weeyaan arrinkiisa iyo shanigiisa anaa dadka oo dhanba ugu aqoon badnaayo. Dee markaa isagoo keligii la jooga ayay aayaadkani soo degeen. Wixii ficilkii uu rasuulka Ilaahay la yimina waa taa aynu soo marrayba, iminkana xadiidka inooguba iman doona oo aynu mararna soo marray intaan nikaax ku jirnay iyo tafsiir intaan kuba jirnayba. Haddaba anaa dadka ugu aqoon badnaa. Markaas seebuu ahaa waabatan. Wa kaana awala maa anzila, Xijaabku markuu soo degay ugu horeyntiisiyo bilowgii wuxuu ahaa fii mubtana rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la aqalgalkiisii bizaynaba binti Jaxshin uu la aqalgalay. Oo markii uu Zaynab bintu Jaxsh, kolle waa sanadii shanaad ee hijrada, markaa koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo bal matalan haddaan Khandaq la odhan afraad bay ahayd, intaa xijaabku soomuu degin. Ee bal waxa weeye waa waqtigaas uu rasuulka Ilaahay Zaynab la aqalgalay, waa Khandaq dabadeed buu la aqalgalay ayaa ay ahayd marka bilowgii uu soo degay xijaabku. Waaba kanoo asbaxa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waa bariistay biha caruusan, caruusan biha, isagoo aroosyada ku ah. Lafdiga caruusna sidan caruusna sidaynu xalay soo maray, haweeneyda iyo ninka labadaba waqtigaa intaa ee arooska lagu jiro waa la yidhi caruus iyo caruus labadaba, iyadoon caruusatun waxba ta la gelin. Fadaca alqowma, rasuulka Ilaahay waa waliimadiiye, fadaca wuxuu u yeedhay alqowma, qowmkiibuu u yeedhay. Maxalushaahidku waa kanoo rasuulka Ilaahay dumarkiisaba kollay waliimo waa u wada sameeyey. Midee kolbana wixii markaa u suurtogelayey ee u fududaa baa rasuulka Ilaahay sameeyo. Dee may halkaas qadar keliya oonu ka yarayn kana badani may jirin. Ee dadkiibuu u yeedhay. Fa asaabuu min adacaam, kolley sidii loogu yeedhayna hore inuu soo maray. Iyada maalintan hilib waa jiray, dee khubsigii la dubayna waa jiray, waa ka aynu soo marray uhi dadkii muslimiinta uu ka dhergiyey rasuulka Ilaahay khubsan walaxman. Dee waana kaa intuu dad uu magacaabo ihi u yeedh hebel iyo hebel iyo hebel, ayuu yihi iyo wixii aad aragtaba. Markaa dee intuu baxay buu dadka u yeedhayo u yeedhayo oo dad badan baa yimi. Ilaahayna uu barakeeyey cuntadii, neefkii adhi ahaa waa barakeeyey iyo wixii kale raacsanaa ee laguba cunayo khubsigii ahaa, oo dadkii oo dhan buu deeqay. Cuntadii bay asiibeen. Uma kharajuu, dee markay cuntadii cuneen ayaa baxeen. Xalayna waxaan soo marray toban toban inay u soo gelayeen. Wa baqiya waxaa hadhay rahadun minhum, dad jamaca ama laba ah ayaa hadhay oo raggii ka mid ahaa cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fa ataalu lmukta, markay dee cuntadii ay cuneen sida dadka kalaba yeeleen may bixin ee way iska fadhiyeen. Saynu soo marrayno sheeka ayay isku iloobeenba, waxay dheereeyeen fadhigii. Aqalku aqal weyn maaha oo dee qolal kale leh oo dee ay meel gaara joogeen, bal waa aqalkaa keliya, qurfadaa keliya. Faqaama nabiyu, waanay joogtaa Zaynab. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa deeta kacay, bal si dee uu yartuso. Rasuulka Ilaahayna waa xishood badnaa, ma odhan dareera haddaba waa dhammaysateen xaajadii, ee waxa weeye bal uu baxay. Fakharaja, uu baxay. Wakharajtu macaana, dee khaadimkiisii baane waa la baxay. Likay yakhrujuu, muxuu baxay? Dee markay arkaan inuu rasuulka Ilaahay baxay inay iyaguna dareemaan taasoo bal ay kacaan. Famasha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa socday. Wamashaytu, anna waan socday, waan xataa jaa ilaa uu yimi catabata xujrati Caaisha, qorgii Caaishoon kaba dheerayn, dee catabadiisii ayuu soo gaadhay. Uma danna, wuxuu maleeyey annahum kharajuu, inay baxeen, oo farajaca, uu soo laabmay. Warajactu macaana, waan la soo laabmay. Xataa idaa dakhala calaa Zaynab, markuu soo galay, faidaa hum juluusun, nimanka waabay fadhiyaan, lam yaquumuu, may kicin. Farajaca anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi haddana markii ka laabmayoo warajactu maca, markaasay baraarugeen. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay catabata xujrati Caaishata, wadanna anahum qad kharajuu, uu maleeyey anahum kharajuu, ayuu farajaca warajactu macahu faidaa waana tii uu xalayan soo maray inuu dee riwaayana waxaan ku soo marray in anugu u warramayo cid kale inay u sheegtay, midna waabu jasminaye. Faidaa hum qad kharajuu, wuxunbaabu arkay inay soo baxeen, ay baxeen. Fadaraba nabiy, markaa Anas uu la gelaya aqalkii, markuu la soo galay uuna xujradii uu joogay maqsinkii dee lamuu geline ayay aayaadkuna soo degeen, aayaadkii aynu xalayba soo marray, horena tafsiir anugu soo marray, aayaadkii suuratu Axsaab. Ee xataa markaa guriga rasuulka Ilaahay cunto loo yimaado inaan sheeko iyo waxyaalaha loo fadhiyin, cuntadoo la sugayo inay intay ka bislaanaysana aan la imaniyo, Ilaahay subxaana watacaala dadkii mu'miniinta kuba amray. Ee waxa weeye xijaabkii baa soo degay oo markaasaa maxaa dhacay? Waa khaadimkiisii oo la socda. Fadaraba nabiyu sala allahu calayh wasalam beynii wa beynahu bisitr, dee weyne reerkiibaa gudihii ku jira, markaasuu isaga iyo isaga Anas iyo rasuulka Ilaahay dhexdood buu dahsaa ugu sii daayey. Wa unsila alxijaabu, xijaabkii baa la soo dejiyey. Waxaanu shaahidku kolley xijaabkii waxaa ku tacalluqsan hore inuu soo wada maray, waa intan ah inuu rasuulka Ilaahay weliimo sameeyey, dadkii muslimiintana uu yeedhay oo cuntadii la cunay. Bal taas baa maxalu shaahidku yahay. Oo bal matalan taas dee kolleyna axaadiistu way noo socon doontaa, waana tan ee weliimadu lafdigan xaqnimana waxa ay tahay uun Macnuu waa shayga mashruuca ah ee bal waxa weeye la jideeyey, shareecadii inoo jidaysan ay tay in la ilaaliyo, la adkeeyey. Bal markaa mawaajib baa mise maaha? Kolley taas masaa'il inoo yar dambaysa ayuunbay inooguba iman doontaa taa weeyaan, oo inta badan ahlucilmigu dee waajib kamay dhigin ee ijaabadeedu waa gaaro. Haddii lagugu yeedho inaad aqbashaa waa waajib bay noqonaya, iyadii waajib kamay dhigin, laakiin waa shaygaa xaqa ah, shaygaa mashruuca ta ay tahay in la ilaaliyo, aadna laynoogu adkeeyey. Baabulwaliimati walow bishaatin, macnaha waliimadii la samaynayey xataa neef adhiba haba noqoto. Lowdu halkan maanta tii imtinaaciyad ahayd maya, waa litaqliil. Taqliilna waa dee ruuxii karaya ee haysta weeye, mana aha markaa ma keenayso inaan laga yarayn karin, walow lafdigu dee macnahaasi xataa neef adhiyaba haba noqotee, waxa weeyaan welimaha la sameeyo marka laga fahmayaba dee inay kasii fiican tahay in lagaba badiye. Bal adigu waa wixii kolba ruuxa u sahlan. Inta la samaynayo weliimana xad ma laha xaggii shareecada inta ugu badani, inta ugu yarina iyadna xad ma laha, oo dee neefkii adhigahaba waa laga yareyn karaa. Waata rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoon hilibba samayn, neefba la qalin, weliimo uu sameeyeye. Bal waxa weeye, laakiin waa wixii dee kolba mutayasirkaae, xataa haba noqoto bishaatine weliimadii la samaynayey. Axaadiid dhowra Anas wada warinayo isu keen raacin doonaa kolley, inta badnaan soo aragnay. Xadaanaa Caliyu qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanii Xumaydun anahu samica Anasan radia allahu canhu qaala sa'ala nabiyu sala allahu calayh wasalam Cabdiraxmaan ibni Cawf. Rasuulka Ilaahay baa Cabdiraxmaan ibni Cawf weydiiyey, watasawaja walxaal tasawaja imra'ata min alansaar, isagoo haweeney ansaara guursaday Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo dee in ahartii iyo raadkii ruux aroosa bashaashadiisi saynu soo marray oo ahartii iyo waxyaalahaasi ay kaba muuqdaan, ayaa wuxuu ku yidhi: kam asdaqtaa, imsaad meher u siisay, meher maxaad u siisay? Waa meherkii iyada la siinayey. Qaala wuxuu yihi: wasna nawaatin min dahab, waa laftaa timirta wax leeg ama u dhigmo oo dahab ah, taas baan siiyey. Bal lafdigaa dib baan ugu soo yar noqon doonaa, dee horena waataynuu soo ararkayne. Wa can Xumaydin qaala samictu Anasan. Xadiidkii waa isagoo mukhtasara, isagoo intan aada uga dheerna marar baan soo aragnay, marar baan leeyahay. Imika see dariiq kaluu ku laabmay oo intaa hore aanay la socon. Wa can Xumaydinna markaa waxaan leenahay waa mawsuulo. Xadaanaa Caliyun qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanii Xumayd annahu samica Anasan. Imikana sanadkii horunbuu waxa weeyaan mucallaq maahe, uu mawsuul kuba yahay. Waa intanoo waa xadiid keliya oo dee laba la kala farqiyey un, aimada qaarkoodna mid keliya ay ka dhigeen. Wa can Xumaydin qaala samictu Anasan, kaa hore laakiin xadaanii Xumaydun, halkana waa can Xumaydin. Samictu Anasan qaala lamaa qadimuu almadiinata, markii ay Madiine yimaadeen dadkii soo hijrooday, ayay nasala degeen almuhaajiruuna muhaajiriintii cala alansaari, Ansaar bay ku degeen, oo dee iyagu inay xoolamo wataan, xoolahoodii way ka yimaadeen, meeshii hawi kuma lahaa, Ansaar baa qaybsatay oo ay ku degeen. Fanasala Cabdiraxmaan ibnu Cawfin wuxuu ku degay calaa Sacd ibni Rabiic. Oo in badan baan soo maray, ma garan kara habeen dhaweyn inuu Cumar ibn Rabiic carabka igaga dhacay, waxaan silay malaha taase, laakiin de waa Sacd ibnu Rabiic. Faqaala wuxuu yihi saxaabigaa Sacd ibnu Rabiic baa yidhi, waa Ansaar. Cabdiraxmaanna saynu hore usoo maray, rasuulka Ilaahay markii salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii walaaleeyey, sidee umuurahan laysu kaashadaba waxa weeyaan labalaba u walaaleeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic buu walaaleeyey, oo walaalnimadaas si gaarka ayaa jirto, tii islaamnimo guud ahaaneed ee walaala la wada ahaaba aan ahaynba. Markaasuu ku yidhi: uqaasimuka, waxaan kula qaybsanayaa maali, xoolahayga. Macnaha isaga Ansaar malaha kuwii ugu xoolo badnaa buu ka mid ahaa. Xoolihiisuu yihi waan kala barhayaa, barh baan ku siin. Arrin kalena waa yidhi oo wa anzilu, waan dhaadhici, laka adiga, can ixdaa imra'ataya, labadan dumareen qabo mid ahaana waan kuu furi. Adigu ii sheeg tadee aad isleeday waa taasee ku cajabgelisa. Waqtigaasna xijaab ma soo degin. Markaa intan furo ayaa markay cidda baxdo aada guursan. Waa ithaar heerkii ugu sarreeyey weeyaan. Xoolihiisii iyo ehelkiisii, waa zawjooyinkiisii, ayuu doonay inuu walaalkiisan islaamnimo uu huro. Ilaahina waa ka Ansaar ku ammaanay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dee waa ithaar heerkii ugu sarreeyey iyo taas bay noqotay. Saxaabigii haddaba ithaarkaas isagiina waxa weeyaan Wuxuu qaabiliyey dee qanaaco iyadana dee aada iyo aada u sarreyso. Wax alla wuxuu ka nuqsaamiyey, xataa xoolihii wax yarna kama nuqsaamino. Wuxuu yidhi markaa qaala: baaraka allahu laka fii ahlika wamaalika, Ilaahay ehelkaaga iyo maalkaaga Allah kuu barakeeyo. Fakharaja ila suuq, waataynu soo maray halkan. Dee wuxuu yihi bal suuq magaaladu ma jiraayo? Haa baa la yihi, qole yahuuda suuqa lahayd. Markaasuu yihi itusoo, kiibaa la tusay. Fakharaja ila suuqa, xagga suuqu u baxay. Dee waa nin tijaare yaqaanayna. Fabaaca washtara, waxbuu iibiyey, waxbuu iibsaday. Oo dee adigu waa dee wixii uu kolba iibiye ayuu sii iibsaday, ayuu sii iibinayay. Waxa uu markaa hore la tegayna waxaabay ahaydba waa aqid iyo waa caanaha iyo habka gaarkaa u fadhiisin jira intay biyaha kaba saaraan iyo subag iyo waxyaale ayuu qaaduu suuqii la tego. Tiiba galabtiiba uu la soo hoyday isagoo wax macaashay. Waa galabtiiba siyaado ay iyaga u hadheen taasuu la soo hoyday. Dee saynu hore usoo marnay, wataabaca alquduwa, maalin keliya may hayne, waa ku noqnoqday oo ku noqnoqday, ku noqnoqday ilaa uu helayba oo fa asaaba shayan, shay buu asiibay min aqidin wa samnin. Waa aqid iyo waa wixii xataa maalintii ugu horreysay wixii usoo hadhay weeyaanoo ee ziyaado iyo rabxi u noqday iyo macaasho aqid oo caanahaasba ah iyo subag. Dee waanu ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday ilaa ay wax u soo baxeenbo. Fatasawaja, markaasuu guursaday haweeney ansaara. Waana taa aan soo aragnay kam asdaqta, waayo intii hore imika uu ka tegay waa qeybtii kale xadiidka. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: awlim walow bishaatin. Rasuulka Ilahi wuxuu ku yihi weliimo samee, waa weliimadii nikaaxa samee, xataa neef adhyaba haba noqotood qasho oo dee dadkii uguba yeedhee, taas buu ku yidhi. Bal xadiis way noo socotaa, axaadiidan waan israacin doonaaba wey. Xadaanaa Sulaymaan, intuba waana Anas ibnu Maalik, maanta baabka oo dhami xadiisyadiisii wey, cid kale oo saxaabi kale kuma jiro. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaadu can Haabitin can Anasin, Xamaadna waa ina Zayd, qaala: maa awlama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waliimo ma samayn calaa shayin shay min nisaa'ihi. Lafdiga shayna dee wax ka soo jiraba ama mawjuudaba shay waa lagu idlaaqaa, dee shay waa nahayba. Marka waa cid haweenkiisa ka mida. Maa awlama, intuu waliimo u sameeyey calaa Zaynaba, Zaynab bintu Jaxshin, awlama bishaatin, iyada wuxuu u qalay waliimo ahaan ugu sameeyey neef adhiya, taas buu yihi. Bal kolley sidan sheekhu markuu xadiid dee uu in badanna soo dibdhigayo doonaya inuu sharxo, halkan waa dee riwaayaadkiisu geeya oo imika bal xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Cawf, riwaayada Anas iyo qolooyinkii kala dunaa iyo kutubtii kala dunayd ee xadiidku kuba soo arooray buu horta xagga hore kuba tiriyey. Wixii riwaayaadkoodaasi ay isdheer yihiin ee ziyaadiya fawaa'id ziyaada ana waa sheegaya. Markaa xadiidka waa dheereeyo, dee idinkaa markaa sharaxaas aada u dheer eegan doona. Waa xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf kaas buu sharxaya. Bal markaa iyada waana dee marar kol haddaan soo aragnay, bal horta ta iyada aan leenahay waa iithaarka labadan saxaabi iyo dee waxweyan qanaacadan iyo tanasuhan xagga Cabdiraxmaan iyo fadligooda, taasi waa inooguba sugan yahay. Arrintan Cabdiraxmaan laba yimi oo ahaa dee inuu xirfadaa yaree hooseysa, isagoo laga yaabaa shaqadiisu ay kaba badnayd maka uu laba yimina, oo dee waa tijaarada iyo xirfadaasna, dee taas baa ka mudan in waxaa laguba noolaaday iyo wax gacantaada kaba soo baxaad kuba noolaatid. Waxyaalaha hibe iyo wax kaloo midna ay kuba sugantahiyo wax lagu sisiiye in lagu noolaado, bal markaa taasoo kale way kuba sugan tahay. Bal waxaa kaloo iyadana dee umuuro kale oo kala duwanaynu hore usoo maray meelahooda, atharkii zacfaraankii kaba muuqdiya, umuurahaasna imikuu imaamku wada sharxaya, waayo halkan iyada inooguma sugnaa. Xagga marka leega cibaarada awlim walow bishaatina, bal waxay keenaysaa in lafdigan lowda waxaan nidhi waa isaga taqliil baa loogaba jeedaa. Taqliilkaasna waa ruuxii karaya ee haysta, dee waa inihii ugu yaraaye laba iman lahaa, laakiin haddana culimmadu way kuba isku waafaqsantahe wax matalan xad oo la yidhaaho lagama badin karana ma jirto. Ruuxu halkaa yidhi neef adhiya ninkii karaya hadduu neefgeela qalo cidi uma diideyso, taasna waa shay u bannaan weeye, kol haddaanu ha lagaa sheegay iyo fakhri iyo riyo aanu laba imanayn. Intanna Tii ugu yarayd maaho ruuxii aan karahayn, wixii dee isaga u sahlan, xataa ayaanay jirinba, bal maalan dee hilib iyo waxyaalahaasi jirayne, weliimadii way u noqonaysaa. Xalayna waan soo marnay xadiidan imakaan haynana way nooguba sugan tahay. Bal markaa fawaa'id aada u badan ayuu sheekhu raximahullahu tacaala umuurahan kaba soo noqonayaaye, waynu eegan doontaan haddii ala idhaha, ama sharaxa ayaynu eegi doontaan, oo waxyaalo fara badan baa imaka halkan aan, laakiin dee khulaasadii ayaa meelaha qaarkood itifaaqaas ah inaanay xad lahayn inta ugu yar, inta ugu badanna wixii kolba uu ruuxa u sahlanaadaawat ee wuxun baa la eegayaa kolba ruuxan dee guursaday xaalkiis muxuu karayaa, taas baa la eegayaa. Dee ruuxba intii uu karayay ayay noqon. Xagga xadiidkan dambe uu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisii waxaa ugu weliimo badnayd Zaynab bintu Jaxshina. Arrinkaasi waxaynuma ahayn kala fadilid uu dumarkii kala fadilayo oo isagoo markaa hayo waxyaale ayayaan inuu waxyaale u kala fadilaye, waa bixasabi maa tayasar, waa sii fududayd ama wixii markaa kolba jiray ee rasuulka Ilahi agtiisa mawjuudka ku ahaayo. Dee Zaynab waa taas barhkood dee ay ahayd waxoogaa xayskii aynu soo marray oo de imakaba inoo soo socdo loo sameeyeyna way jireenoo, bal waxa weeye uun iyada ugu badnayd buu Anas leeyay, waa xasba cilmi. Waxaa dee siiradii inooguba sugan rasuulka Ilaahay markuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maymuuna bintulxaarid guursaday, reer dee waxay ahaydba malaa axaadiideeda waynu soo maray in Cabaas ibnu Cabdilmutalib uu hooyadeed qabayna, walaasheed qabayna, uu bal matalan rasuulka ninkii isagu guurinayayba uu ahaa. Waa tii umuur aynu soo marray, ma muxrim buu ahaa mise ma ahaynbe, laakiin markii uu weliimada u sameynaya Sarif iyo halkii uu kula aqalgalay waxay ahaydba inuu reer Makana u yeedhay, laakiin way iska diideen. Markaa dee hudnadii unbaa jirtee iyagu may islaamin. Dee waxaa reer Maka loogu wada yeedhayeyna kolley waxay ahayd un waxaa badan oo qaadi kari lahayo, waa suurtagal taasba inay kaba badnayde, laakiin waa xasba cilmi Anas be, bal taas bay ahayd iyada uguba badnayd. Arrinkuna waxaan leeyahay waa wixii kolba markaas rasuulka Ilaahay hayay u sahlanaaday, u fududaaday unbay ahayd, wax kale may ahayn. Oo xagga dumarkii oo dee la yidhaha tanna ha loo badiyo, ta kalena ha lagaba yareeyo, taa arrinku mu ahayn. Waana tan weli axaadiis inoo socoto. Xadaثana Musadadun qaala xadaثana Cabdulwaarith can Shucayb can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam actaqa Safiyata, Safiya bintu Xuyayi buu xoreeyey, watasawajaha, intuu xoreeyey buu guursaday. Waa tiina aynu soo maray sadaaqeedina inuu ahaa xoreynteeda laba xoreeyey. Wajacala waaba kan wuxuu ka dhigay cidqaha xoreynteediina sadaaqaha meherkeedii, oo meherkii ay heli lahayd dee insaan dadnimadeedii baaba dee halkii addoon la leeyay ka ahayd la iibinayo la kala dhexlayo, ayuu dee rasuulka Ilaahay xorriyadeediibuu siiyeyoo taas baa meher u ahaydba. Waa wlama calayha bixaysin, waa halkan maxalu shaahidku, wuxuu weliime iyada uga yeelay xays. Xayskana horeynu u soo maray, waa caanaha aqadka ahaa oo dee bal waxa weeyaan iyo subag iyo timir inta laftii laga saaray laysku futeeyey, taas baa xays la odhanayay. Taas baaba dadkii dee muslimiinta ahaa ee saxaabadii la socotay ay cuneen, taas baabay weliimadu ahayd, laakiin wax la qalay may jirin, khubsi iyo wax loo dubayna may jirin, taas bay ahayd. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Zuhayru can Bayaani qaala samictu Anasan yaquulu bana nabiyu sala allahu calayh wasalam biimra'atin, rasuulka Ilaahay baa haweene la aqal galay. Anasun xadiidkii kolley iyadna waxaa lagu fasirayaa un dee waa Zaynab bintu Jaxshe. Fa arsalanii, wuu idiray, fadacawtu rijaalan, rag baan u yeedhay. Dee waa kii yidhi dad u yeedh ila acaami, cuntadii dee la sameeyey weliimada ahayd ayaan ugu yeedhay rag kala duwanaa oo yimiba weye. Bal xadiidii waa inoo dhameeyey. Kolleyna maqsuudkii baabka waa ta aan soo aragnay inay tahay uun kolba weliimadu wixii kolba ruuxa u sahlanaada. Haddii aanu karahayn inuu neef qalo way fiican tahaye, wixii uu karayo sharaab yar iyo wax yaroo la cuno oo dadkii loogu yeedha, intaasi weliimadii way u noqonaysaa. Kii intaa ka badinayeyna haddaanay mura'aad iyo lagaa sheega aanay ahayn, iyadna waa waxu bannaanoo looma diidayo. Bal markaas umuuraha kale sharaxana eegta. Baabu man awlama calaa bacdi nisaa'i aktara min bacdin. Waa kolley umuurihii aynu imika soo maray ayuunbuu inoo soo celinayaa barhkoode. Bal wuxuu baabaysan yahay bayaani man shaksi baa caddayntii Awlama waliimo u sameeyey calaa bacdi nisaa'i dumarkii uu isagu qabay ee uu guursaday barhkood akhara min bacdin, haweeney wax ka badan buu qabaa. Marka ama dee hadduu mid ama laba ama saddex ama afarba uu qabo, dee waliimadii inuu u simo la yidhaaho kol haddii waa sii la hooyashadan guriga loo hooyanayo nafaqadii loo simi jiray, tanna usin oo tan haddaad neef ka qashay tii kalena ilooba ilo waa inaad neef ka qashaa, tan haddaad laba ka qashay oo laba ka qashaa, taasi ma jirto. Ee bal waxa weeyaan wixii kolba markaa xaaladaa cusub ee u timi uu karaya ayuunbuu laba iman. Ee waxay markaa baabku u baabaysaye bal ciddii dumarkiisii weliimta uu dhammaan u wada sameeyey kala badiyey ee barhkood weliimo uga dhigay wax ta kale wixii uu weliimo ugaba dhigay ka badan. Xadiidkii Anas baa inoo soo socda. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin can Haabitin qaala, Haabit baa wuxuu yidhi: dukira waxaa la hadal qaaday oo la xusay taswiiju Zaynaba binti Jaxshin, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh guurkii uu guursaday Zaynab bintu Jaxshin ayaa cinda Anasin, Anas baa agtiisa oo dee xogogaal isagu ahay u joogay ayaa lagu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yihi Anas: maa ra'aytu maan arag annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, awlama oo waliimo u sameeyey nikaax calaa axadin axad min nisaa'i haweenkiisa kaba mid ah, maa awlama calayha intii uu iyada waliimo ugaba dhigee waliimo ahaan ugu sameeyey. Maxay ahayd waliimadeedu? Awlama bishaatin, dee khubsina waa la socday xalayna saynu soo marnay, hooyadiina xays oo Anas ibnu Maalik bay soo dirtay oo u soo dhiibtay rasuulka Ilaahay u soo hadiyeysay. Umuurihiibaa Ilaahayna barakeeyo, dadkii badnaayee yimi ay ka wada dhergeen oo uu dee rasuulka Ilaahay waa ka aynu soo maray ashbaca almuslimiina khubsan waxa weeyaan walaxmanim. Bal taabay ahayd. Kolley arrinku waa arrintaa horeen ku celcelinaynay oo Ibnu Badaan halka ka soo noqon, arrintan qasad may ahayn uu qastay inuu kala fadilo, ee arrinku wuxuu ahaaba waa wixii biictibaari matafaq waqtigaa uu joogo iyo xaalada iyo haweeneedna cusub ee kale, markaa wixii u suurtogelayay ayuunbuu mid kastaba ahaa. Waana xadiidda umuuraha waynu soo maray, laakiin waxaa lagaba qaadanaya haddii dee ay dhacdo isagoo laba dumaro ama saddex qabay walaa-imtoodii inay kala bataan oo kale, iyada taasi inaanay dee ba'si ku sugan jirin oo imaka ama la mid maaha dee qasmigii isaga waajibka ku ahaya inuu waxyaala u simo, taasi ma aha ayay iyada xadiidkan ka qaadanayna. Baabu man awlama biaqala min shaatin, waa taa aan idhi neefka adhiyi xad maaha aan la dhaafi, hoos loo dhaafi karin oon laga yarayn karin, waa wixii laakiin habboonayd un weeye. Bal wuxuu baabaysan yahay ciddii weliime intay samaysay biaqala min shaatin, neef adhiga wax ka yar weliime kaba dhigtay. Xadaثna Moxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaan can Mansuur bni Safiyata can umihi Safiyata binti Shaybata qaalat. Oo Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa la ydhaa, hooyadii Safiya bintu Shaybuu xadiidka ka warinayaa, isagu waa taabici, iyaduna kolley waa saxaabiyad yarayd bay ahayd oo asxaabtii yaryarayd ka mida, waa reer Maka oo waa qoyskii hayay miftaaxa Kacbadaba hayn jiray, reer Cabdidaar laba odhan jiray, taas bay ahayd. Bal dee aabbaheed iyo adeerkeed Cuthmaan ibnu Dalxa iyo dee waaba dadkii hayay oo waqtiga rasuulka Ilaahay Cuthmaan ibnu Dalxa iyo haddana Shayba ayaa qabtayba, oo iyaga aabbayaashood waa kolley waa dadkii Beder mee Uxud lagu laayo oo nimankii calanka Qureysheed waday bay ahaayeenbo. Xataa dee Mansuurkanba ina Cabdiraxmaan baa la yidhaahay, awowgiisa labaad iyo awowgiisa ka sii dambeeyaba dee dadkii Uxud lagu dilay bay ahaa. Markaa Mansuur ibnu Safiya hooyadii laakiin waa saxaabiyad yar baan nidhi oo rasuulka Ilaahay way aragtay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Walow halkan Xaafid ibnu Xajar aqwaashii culimmada uu dheeraynayo dee safxe iyo ziyaaday noqotay isagoo intanun kaba hadlaya, waayo in xadiidkan ba asaaniidda qaarkood waxaa ku yimi can ummihi Safiyata binti Shaybata can Caaishata ayaa yimi, kuwana may iman. Markaa kuwa Caaisha ay kaba maqan tahay ayay horta raajax yeelaan oo dee ruwaadda intoodii badnayd saasay iyagu kuba yimaadeen Sufyaan dadkii ka wariyey taas. Laakiin bal markaa ma waxaa la odhanaya waa mursal kol haddii ay Caaisha ka maqan tahay, barhkood baa qowlkoodu taaye, laakiin umuurihii buu wada tatabucayaa. Laakiin dee axaadiid kale oo ah ru'yo tilmaamaya oo ay leedahay ayaa jira. Haddii suxbadaas ay sugnaatana mursal saxaabi xadiidka hadduu noqdayna dee ishkaal ma jiro markaas weeye mursal saxaabiye. Qaalat waxay tidhi: awlama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay weliimuu sameeyey calaa bacdi nisaa'i, haweenkiisii laynooma magacaabin imaka halkan barhkooda, waa mid haweenaydiisii haweenkiisii kaba mida ayuu markii uu la aqalgalay weliimo uu sameeyey.
Xaafid wuxuu leeyahy magaceedoo sariixa ma hayo, ee waxa u dhow buu leeyahy in lagu fasiro Umu Salama laguma fasiro. Markaasuu waxyaala soo aroorinaya keenaya in dee Umu Salama aan kuba fasirno calaa bacdi nisaa'i. Laakiin maxay weliimadii ahayd? Bimudayni min shaciir, wax kaleba lama hayn, waa laba mud, laba gooroo intaasa oo heeda oo dee la dubay, oo adigu dee markaas ama waxa weeyaan sideedii inta loo kariyay, bal waxay casiido odhan jireen ay kaba sameeyeen oo rasuulka ilaahiyo markaas ay cidi ay cuntay, intaasaabay weliimadu ahayd. Maba gaadhsiisna xataa xayskii dadka badani ay cuneenba, laba mud oo shaciiro waa wixii markaa mutawafirka, wixii la heli karayay weeye. Taas baa weliimadii ay haweeneydaasi ay ahayd. Bal ama Umu Salama ha noqoto ama haweene kale, xaafid wuxuu yar raajax yeelayaaba inuu Umu Salamo ahayd. Haddaan la odhan waxaa haweeneyda looga jeedaa un waa dumarkaa isaga xaggiisa loo nisbaynayo. Dee Cali bnu Abi Daalib iyo Faadim markuu guursaday uu laba aqal galay, weliimadoodu iyaduba waxoogaa yaroo heeda oo bal weliba amaah uu ku soo qaatay baa weliimadiisu ay ahayd. Xoogaa yaroo heeda oo uu ku soo qaatay markaa amaah kuba soo qaatay, taas bay ahaydbo. Bal waxa weeyaanuun wixii kolba ruuxa u dhib yaraado, hadduu xataa sharaab iyo keeg yar iyo wax keeno intaa dee kaba dhigo, weliimadiisii way u noqonaysaa. Kii karayeyna in ka badan. Weliba axkaamtii weliimadu way noo socotaa. Baabu xaqi ijaabati alwaliimati waddacwa, wuxuu u baabaysan yahay weliimada haddii lagugu yeedho, oo khaasatan weliimadii nikaax iyo guurka cid ay kugu casuumto lagugu yeedho, ijaabadaas xaqnimadeedii ay xaq tahay, bal dee waa waajib bay noqonaysaa haddaan ruuxu cudurdaar yeelan. Iyo wadacwa, iminka tani waa cadfu khaasin calaa caam weeye. Weliimadu markaynaan ku khaas yeelinta nikaaxa, dee waa cunto kasta oo shay farxad oo yimid daraaddeed loo sameeyaan weliimo odhanaynaa, walow inta badan lagu idlaaqo ta guurka un lagu idlaaqo. Haddaan markaa macnaha caamkaa qaadano, addacwa waa yeedhidii laysugu yeedhayey uun cunto la sameeyey waxaa laysugu yeedhayayoo markaa weliimadii bay soo hoosgelayaan oo cadfu khaasin calaa caam bay noqon. Oo bal matalan ama waxa weeye haddii aan weliimada dee khaas yeello weeye oon ka dhigno nikaax ku khaas yeella, dacwa ka caamsanaanaysa, iyadaa ka caamsanaanaysa. Haddaan dee weliimadii iyadana caaman kaba dhignana, laba laftiyo dee aan iskuba fasirayno, walow weliimada waxa lagu idlaaqaa inta badan ay nikaaxa ay tahay. Bal taas buu baabkeedii, waa xaqnimadeedii horta taas. Qolooyinkiina sharaxaysana kolley Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala halkan wuxuu tatabucayaa walaa'imt, oo bal marka la eega luqada carbeed ee dee luqa aada u ballaadhana, aada u waasaca, cuntooyinka dadka loogu yeedho ee loogu yeedhaye ama farxad timid daraaddeed loo sameeyo ayaa luqada carbeed magacyo kala duwan bay leeyihiin. Ilaa sideed yab way isaga qolooyin uu kaba soo naqliyay, isaguna waxaba kordhiyo. Bal matalan markaa taasoo kale haddaan weliimada aan ku khaas yeelo cuntadii arooska oo kale, bal waxa weeye waxaa leeyahay sideed buu Nawowiya ka soo naqlinaya. Alicdaar waxa la yidhaha, icdaarku waa caruurta yaryar markaa la gudo oo kale, walow waqtiyadii rasuulka Ilaahay wax la isugu yeedhayay aanu ahayn, laakiin cahdigii saxaabadaba dee intay casuumad ama cunto loo sameeyey dad uguma yeedhayeen, laakiin waqtigii rasuulka Ilaahay la isuguma yeedhi jirine. Taana waqtigaa la sameynaya icdaar bay kaba cabireen ama magaceeda icdaar bay yidhaaheen. Taasi waa bal matalan sideedda. Xaqiiqana waan garana, waa wanqashi, waa markaas. Bal waxay ka horreysiyaan baa jirto iyadana malaa carab agtooda oo khursi ay odhanayeenoo sin ama laga dhigo ama saadba lagaba dhigo ah haweeneydu markay umusho uun, iyadoo de ay tahay in farxaddaa lagu farxay inay ka badbaaday fooshii ay kaba badbaaday, cunto ay samayn jireenba. Marka xaqiiqadii kaba sii horeyso, xaqiiqada maalinta toddobaadii bay qali jireen. Annaqiicana waa lafdiga naqce, waa boodhka ayuu ahaa ruuxa musaafirkee socodku maqnaa ee dee Ilaahay gurigiisii nabad ku keenay ayaaba dee cuntay samayn jireen ay ka cabireen naqiica la odhanayay, oo iyaduna badbaadadaasun kuwa. Alwakiirana waxay ahayd dee innaga malaaba la sameeyaa marka ruux guri dhisto, guriga cusub ee uu dhistay ayaa dee cunto la sameeyo ayay iyada alwakiira min alwakiri oo dee waa hoy iyo waxyaalahaase, taasna wakiiray odhanayaan, waa sakanka mutajadidka taas oo kale. Alwadiimana markay musiibo iyo waxyaala dhacaan waxaa la sameeyo, taasna wadiimay iyagu kaba cabiri jireen. Ama alma'duba Cunto kastoo kuwani sababay lahayn, sababtaasa ka garana wax alla wixii aan sabab la'aan sabab ay loo tirinayaba aanay jirinna alma'duub ay kaga cabiri jireen. Nooc kalea jirto ay odhan jireenba alxidaaq ay odhan jireenoo ilmuhu markuu qur'aanka dhammeeyo ama kolkol wuxuun uu hagaag u sugo macrifo ay dee u samayn jireenoo xidaaq la odhan jiray. Wixii buu tatabucaya. Bal imaka tan haynaa, bal markaan lafdiga weliimada aan iskaga khaas yeela nikaaxi iyo guurkii weeye. Kolleyna waa fawaa'id fara badan oo halkaa kaba faa'iidaysanaysaan. Lafdigana dacwana kolley bal qolooyinkiina sharaxaysta dee daalkuu fadxisan yahay adacwa ee wuxuu leeyahay Qutrub ayaa damiyey. Bal halkaas cidda helaysa marka uu ka hadlayo waa meesha dhexdeeduna, laakiin raggiini hore u heli jiray. Aniga fii muhallathatihi baa ii tale, laakiin lafdiga kolley saxi fii muhallathihi weeyo. Qutrub waa nin qoladii nuxaadda kaba mid ah. Kitaab uu leeyahay la madbaceeyo muhallath Qutrub laba yidhaaho, bal waa la nadmiyey, nadmiye ahdu macaana waa laguba nadmiyey. Oo waxay ka dhigantahay waa kelimo saddex xarako yeelanaysa, saddexdaa xarako yeelatayna mid kasta macno kale ayuu keenayaa. Oo bal maalan imaka khamrun iyo gumrun iyo khimrun haddaan waxyaalahaasuu ku ururiyey oo barhkoodna nadmi aada u macaan laguba nadmiyey marka la eego oo alfaadaha caynkaasa ay ku nadmiyeen. Kolley waana nadmiga helaysaan oo dee dhibyaraan waa iska mutawafir iyo kitaabkiisi. Bal matalan haddii la yidhaha alkhamru biyaha badan maxaa la yidhaha? Waa sida xadiidkii kamathali nahrin khamrin oo kale, waa biyaha badan baa khamri laba yidhaaha. Alkhimruna khimri waa xiqdiga iyo caloolxumada ayaa khimri la yidhaha qaynta marka la kasriyo. Alghumruna waa ruuxa jaahilkeedi waaye aragga ahayn, kaas baa adigu khumri la yidhaha. Markaa kelimadii keli ahayd weeye, xarakadii baa isbedbedeshay, mid kasta macno yeeltay. Markaa kitaab buu u dejiyey kelimaadka luqada carbeede saasuun ah oo dee lana nadmiyo kolley faa'iido badan luqada carbeed kelimaadka saa kuba yimi ee saddexaa wej kuba yimi oo muhallath Qutrub ee aniga lafdiga muhallathatihi ay dhacday. Markaa ya muhallathihi weeyaan kitaabka muhallath baa le, waa muhallath Qutrub. Qutrub waana Maxamed ibnu Mustaniir baa waa magaciisi, laakiin waa tani waa laqab uu leeyahay. Marka lafdigan addacwa ayuu halkan soo naqliyey in adducwana laba yidhaah ay leeyihin taasi may maaha. Addacwana waa marka cunto la isugu yeedho. Addacwa haddii la yidhaha waa nasab sheegashadii iyo waxyaalahaas ee damadaanay soo naqlin. Iyo waman awlama sabcata ayaamin, ciddiiba weliimo samaysa 7 cisho wanaxwahu. De waa haddii bal ama si kastaba ha u dhaceedo, waa ruux xoolo badan leh oo taasoo ama dadka ay kuba badan yihiin oo maalin boqolo u yeedhaya, hadduu doono kuwa isku masjidkaayin buu maalin u yeedhay, kuwii shaqadiisi iyo taasuu weray, reerihii buu maalin u yeedhay, adigu bal 7 cisho iyo wax lamida ciddii weliimo samaysay. Bukhaarina wuxuu isagu dooranaya taasi inaanay ba'si kuba sugnayn, walaa wax ka duwan soo naqlin doono. Walam yuwaqit tanuu sheegayaaye muu rasuulka Ilaahay xadayn, ma waqtiyeyn annabiyu sala allahu calayh wasalam yowman walaa yowmeyn, maalin iyo laba toona. Dee wuxun buu yihi weliimadii sameeya, ee laakiin maalin keliya muu odhan, laba cishona mu odhanoo haddii ruuxu kaba badiyo aanay wuxuu fakhri iyo faan iyo waxaa ahayn, ama dee dadkiibaaba dee intay bateen waxaa samaynaya isagiina waa karaya. Bacdu salafna taasi way ka dhacdaye, dhibaata ma jirtuu leeyahy, way bannaan tahayoo waayo rasuulka Ilaahay xad uma yeelin. Waa saa isagu imaamku yidhi oo xad uma yeelin. Waxaanu sheegayaa dee axaadiid baa horta bacd asaxaaba oo loo yeedhay oo dee dhowr cisho markaa ay weliimadu socotayna wuu soo noqonaya shaarixuya, laakiin xadiid duruq kala duwan leh oo riwaayaadkiisa dacfi ah kuba sugnaadeena, laakiin marka laysu geeyo dee ay keenayaan inay taasi keenayso inuu asal leeyahay, ayaa wuxuu kuba yimiba in weliimadu maalinta hore waa xaq, maalinta labaadna waa shay macruuf oo macnaa dee taa hore haddii dadka yeedhideedii ay waajib noqotay, tanna haddaad dee timaado dhibaata ma jirto, waa macruuf iyo wax fiicanun. Laakiin maalinta saddexaad waa ha lagu arkiyo ha lagu maqlo uun, taasunbaa waxa loolaba yimi. Bal xadiidkaas duruqo kala duwan buu leeyay, riwaayad kala duwan buu ku yimi, intaba dacfi baa ku sugan, laakiin marka laysu geeyo way isxoogeynayaanoo bal markaa waana saa deeta ay kuba tegeen dee shaaficiyad iyo xanaabiladiiyo ay leeyihiin markaas hadduu 3 cisho weliimo sameeyo, maalinta saddexaad in la ajiibaa dee karaahay noqonaysaa, dee karaahay noqonaysaa. Haddaanay arrintu noqon kolba cid cusub inuu u yeedhayo maalintaas saddexaad, waayo wixii wuxuu noqday wixii mashruuc ah uu kaba baxay oo dee karaahaya waxaasu noqday. Laakiin Bukhaari muxuu leeyahay? Xad rasuulka Ilaahay xadeeye ma jirto, ba'si kuma sugna.
Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa duciya axadukum, axadkiin haddii loogu yeedhay, ila lwaliimati, waliimo. Waliimadiina waxaan ka dhigaynaa waliimadii nikaaxa iyo tii guurkaasba weeye, walow dee ta kale haddii lagugu yeedhana ay fiicantahay walaalka kuu yeedhay qalbigii dee inaad karaamaysood maamuusoo la yeelo, laakiin ta waajibkii tanay noqonaysaaye. Falyatiha ay falyati makaana, ha yimaado meeshaa looga yeedhay, ha tago. Oo dee waxa weeyaan xataa waxaa dee axaadiida inooguma sugan hadduu xataa sooman yahay xuduurkii kama dhacayo, ha yimaado. Hadduu dee ruuxuu cudurdaarto yidhah waan soomanay ka tago, waa sax. Haddii kale ha tago, laakiin waajibku maaha inuu cunto cuno. Haddii uu doonana dee markaa ha iska afuro, hadduu doonana ha falyadcu, lafdi Muslimna falyusalli, yusallina waa yadcuna, ha u duceeyun dadkii beytka iyo taasi oo dee marka dambena ha iskaba tageen, laakiin ha tago, taas bay noqonaysaa xataa hadduu sooman yahay ha yimaado weeye. Axaadiisna waa tan, way noo soconaysaa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Sufyaana waa Thawri qaala xadathanii Mansuuru can Abi Waailin, Mansuurkan ina Muctamire, ina Safiya maahe, waa ina Muctamire, can Abi Waailin can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: fuku waa amar rasuulka Ilaahayna amrayo, alcaaniya, ruuxaa la qafaashay asiirka cadow haysto ha ku daynin ee ka soo furta. Wa ajiibu, kolley jihaad baan ku soo maray. Wa ajiibuu, ajiiba adaaciya, ruuxa idin yeedha hedee idinkii idin waa Muuse idin yeedha cunto uu sameeyey idinku yeedhana, ta nikaaxu ha ugu sii adkaataba ee waxa weeye ajiiba oo aqbalo, ha diidina. Wacuuduu, booqda, almariida, ruuxa xanuunsanayana soo booqda, iyadna waa xaqii muslim muslimka kale ku lahaa. Bal halkana maxaa inoogu sugan? Waa ajiibu, waana awaamir umuurahani, ruuxii daaciga ahaa ee idin yeedhay ajiiba. Weli axaadiisa way socotaa. Xadaثana Xasan bn Rabiic qaala xadaثana Abulaxwasi can Alashcathi wa Ashcath ibnu Sulaym Abushacthaa, waa tii maalin dhowd isagii abi baan soo haynay, can Mucaawiyata bni Suweydin qaala Albaraau bnu Caazibin radia allahu canhuma amarana nabiya sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiidan hore u maray, kolley meelihii lagu sharxay in ay dambeeyaane. Rasuulka Ilaahi wuxuuna amray bisabcin, toddoba, wanahaana can sabcin, toddobana uu naga nahiyey. Amaranaa, wuxuuna amray biciyaadati lmariidi, ruux xanuunsanaya inaan soo booqanno, waitibaaci ljanaasati, janaasada inaan raacno oo ruuxii dhintay dee meydkiisii aaskiisii aan raacno, wa tashmiiti alcaadisi, ruuxii hindhisayna hadduu alxamdu lilah yidhaa weeye inaan u ducaynoon ku nidhaahno yarxamuka Allah, wa ibraari lmuqsimi, ruuxii dhaartay dhaartiisii inaan u baari yeelo. Haddii dee ruux kuba dhaarto yidhaa wallahi inaad waxaa samayso, adigii waa ficilkaagiibu ku dhaaranaya, laakiin waa dhaartay oo kale, waa muqsim. Markaan aqrino ismi faacilkaan aqrino, dee dhaartiisii haddii dee ay tahay wax dee dhibi ay kuba sugan tahay oo dhib sharci ay kuba sugan tahay, waxaan fulinteedoodiyada dhaartiisii dan kama gelayside, laakiin si aan dhaartiisii xinsi ugu iman, kafaara aanay u laasimin, wixii in loo fuliyo loo yeelo. Haddii la yidhaho ibraarilqasami oo mimta la gooyana, waa ruuxu hadduu dhaartay dhaartiisii inuu ilaaliyo. Haddaan dee shareecadu dee meelihii ay amraysay dhaartaa inaan la dhowrin ee in la jebiyo kafaaradeedii la bixiyo aanay noqon, dhaartii in la xafido oo lagu deetaas. Wa nasri lmadluumi, ruuxii la dulmayey in loo hiiriyo, wa ifshaai salaami, salaamtii in la faafiyo, cidaad la kulanto aad garatid ama yaan garanbe la salaamo. Wa ijaabati daaci, kolley salaamta iyo marka la eego imaka dee tashmiit lcaadis iyo ciyaadat lmariid iyo umuuro inoo wada dambeeya. Maxalu shaahidku waa halkanoo wa ijaabati daaci, kii idin yeedhay ama kuu yeedhay oo la ajiibo. Taasi waa toddobadii awaamirta ahaa. Wanahaana, wuxuu naga nahiyey can khawaatimi dahabi, ragga markay noqoto waa kaatunka dahabka, kawaatimta ama khawaatimta dahabka, wa can aaniyati alfidati, weel fida, dee weelka dahabkiina min baabi awlaba weeye. Dee axaadiidna kitaab ladcimo iyobaabay kuba dambeeyaane, kolley dahaarana waxbaa horeeye. Fidada oo weel fida ah guryi in lagu sharaxdo ama lagu wax lagu cuno saasoo kale, taasna rasuulka Ilahi nahyiguna waa litaxriim uu naga nahiyey. Wa can ilmayaahiri, jamcu maythara, xadiidka horeynu barhkood sharaxiisa u soo maray, mitharatin jamaceed weeye, oo waxyaalo markaa ay kooraha iyo waxyaalaha dee fardaa iyo ama wixii kale ay fuushan yihiin, barkimo yaroo ay isagu isaga dhigi jireen halkaa dabada oo dee ay markaa isaga dhigi jireen waxaan ay ku fadhiyaan, taas bay haydoo. Inta badanna malaa galkeeda sare waxa gudaha waxay doonaan ku cabeeyeen nooc xariira iyo waxyaalahaasay dee dadka mutrifiinta ay u isticmaali jireen.
Almitharat alxamraana waa tii xadiidka duruqdiisa barhkood ay kuba sugantahay, noocaasna waa naga nahiyey. Walqasiya iyadna waa nooc xariirta kaba mida oo yidhaahaanba waaba arda ulxariir, meelo Masarena lagaba keeni jiray, waa iyadna xariirtii un. Kuwan oo dhami xariirtii bay noqon. Istabraqi, istabraqina waa iyadna xariir. Wa diibaaj, waxa weeye diibaaj waa anwaac iyo qaybihii xariirto. Dee waxaa si aan loogu qaadan magac gaara markay yeesheen inay xukumkii xariirta kaba baxayaan, in rag loo ogolayn ay kaba baxayaan, ayay dee kuwa magacyada gaara yeeshayna xariirnimoba ha ahaatee ayuu si gaara rasuulka Ilaahay uba nahiyey, waxaasna uu nagaba nahiyey. Xadiidku waa inoo iman doonaa. Ee maxalushaahidku waa halkan ah waijaabati daaci, ruuxii daaciga ahaa ee cunto kuugu yeedhay, weliimo nikaax kuugu yeedhay in la ajiibo. Hadday weliimo nikaax tahayna waajib bay noqonoo weli abwaab baa inoo dambaysa. Taabacahu xadiidka waxaa raacay Abuu Cawaanta washaybaaniyu, macnaha waa Abulaxwas oo Ashcad ka wariyey. Waxaa kaloo la wadaagsaday Abu Cawaano iyo Shaybaani can Ashcatha fii ifshaai salaam, waayo riwaayaadka qaarkood bay waraddi salaami ku timi halkaa ifshaai salaam, salaamta celinteeda. Markaasay deeta noqotay in faafinta salaamta la faafinayo ayaa waxa weeyaan halkaas sade xadiidka kaleba way la wariyeenba. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaasimin can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin qaala dacaa Abuu Usaydin Isaacidiyo, Abuu Usayd baa wuxuu u yeedhay ee reer Bani Saacida rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yeedhay fii cursihi, arooskiisii, oo waxa weeyaan isagoo markii uu guursaday. Wa kaanat imra'atu, haweenaydiisna waxay ahayd yooma idin maalinta khaadimahum, cuntadii iyadaa karisay, iyadaana cuntadii u soo dhigdhigtayba. Laftii baa inoo dambe kole cashirka dambeeya inooga imanaysaa kaas. Khaadim isaguna halkaasuu ku sharxaya. Wahiya alcaruus, iyadaana arooskii ahayd, aroosadii ahayd, haddana iyadaa cuntadii dee u shaqaynaysayba. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu ihi: tadruuna, miyaa garanaysaan maa saqat rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay waraabisay? Oo ujeedada cuntadii waa la cunay, dee cuntadii cunto caadiyay ahayd, sharaabkii ay siisay wuxuu ah miyaa garanaysaan? Waa kan: anqacata lahu, waxay u radisay tamaraatin, xabado timira ah, min aleyli, habeenkii. Oo macno waa maxay? Rasuulka Ilaahay maantuu imanayaa, biyahooduna adeeg bay iska ahaayeen, biyay soo qaadayoo xabado timiray biyihii ku riday. Dee muddo ilaa habeenkii markay ku jireen way milmeen, milmeen, milmeenoo markaas waa casiirkoodii baaba intaas casiirkoodii ay cabayeenoo biyihii markaa maxay adaygiibay ka biisay, macaan bay ka dhigtay. Oo markaas waa taa dee waana markay nebiidkooda markay ayaama joogaan bay waxaan isbedeli jireen ama saddex shaye. Sharaabkay siisay wuxuu ahaa anqacad low tamaraati min alleyl. Xadiidku waa inoo soo socdaa baan idhi. Falamaa akala, markii uu cuntadii cunay ayay saqatu iyaa kaasna u keentay sharaabkiioo waa biyaha caynkaasoo tibay waraabisay. Kolley xadiidkeedu waa inoo dambeeyaaye, laakiin dee axaadiidata iyada inooguma sugan waa halkan baabka inooguma sugan waa weliimadii haddii la isugu yeedho. Bal weliimadii nikaax markaan idhaahno, axaadiidta waxay noo keenaysaa kuwa dee inuu ruuxa diidaa uu caasi yahayna way noo soo socotaay inay waajib tahay. Ruuxii waajib bay ku noqon kol haddii loogu yeedho inuu markaa ijaabadaas ajiibo. Haddii dee wax markaa maanice aanu jirin, sameeshoo dee macsiya aan suulayn iyo wax munkari ay kuba sugan yihiin oo kale, isagoo bal matalan hadduu ruuxii u cudurdaartay uu u cudurdaaray oo kale iyo bal aanay jirin, ruuxan u yeedhayaana ruux caaqiloo dee weyn oo dee bal taase uu yahay, bal markaa marka dee shuruuda ay u dhigaan la helo, waajib bay noqonaysaa in la diido oo laaqbo. Xataa hadduu sooman yahayna waa inuu dee soomki uu tago, laakiin markaa hadduu doonana ha cuno, hadduu soomkii dee ruuxii intay ku culustay inuu soomadaado iska daayo, haddii kalena ha u duceeyo uune, laakiin soomkuna ma noqonayo maanic ducadii ah in dacwadii ama yeeritaankii ka hor joogsanaya haddaan dee ruuxii kale aanu taa ugu cudurdaarin. Labadan baaba dee iska isla mida ayaan kuba daraynaa. Baabu man taraka dacwata faqad casa Allah warasuulah. Ninka ducadaa ka tagay, yeedhitaanka ujeeddadii loo yeedhay isagii aqbali waaya ee iyadoo loo yeedho nu cudurdaar lahayn oon loo cudurdaarin iska jooga, ilaahay rasuulkiisii buu caasiyey. Macnaa waxa weeye addacwa ama ijaabatu dacwa waajib bay noqonaysaa. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can ilcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray Abu Hurayra: sharu dacaami, cuntata ugu sharka badani waa dacaam lwaliima, waa cuntata ugu xun ama ugu liidata ama ugu shar badaniba waa waxaa nikaaxoo kale iyo cuntada la sameeyo. Maxay shar ay ugu noqotay shara dacaam? Yudcaa laha, waxaa loogu yeedhay alaqniyaa, aqniyada.
Imaka taas maayo, waa cunto dhammaanteedba waa taas. Bal tan la leeyay imaka dadku ay duco ugu talagaleen oo ama ruux mayda ha gaadha haba lahaadeena ay sadaqa iyo duco ay ugaba jeedaan ayaa sidan la sameeyaa. Oo intii dee cuntada fiicnaydna intaa dherigsada dherigoodu bisliya ayaa la siiyaa, kii kale dabaddaa lagu joojinaya hamba iyo waxbaa la siiya. Haddee waxaana loogu talagalayba waa sadaqo. Waxaaba leeyahay dee meyd baa ama duco ayaabay uga jeedaan. Taas baabaa tani waxaabay ahayd waxaan looga jeedin ajri iyo thawaab doon loogama jeedin, tii ajriga lagu doonayay ama la islaa cid kale ha gaadho sadaqa loo bixinayay ayaaba sifadan maanta yeelato. Markaa dee sadaqanimadii way ka baxaysaa, ajrina ma yeelanayso, cidna ma gaadhaysa marka haddii san la sameeye. Yudcaa laha alaqniyaa, dadkii xoolaha lahaabaa loo yeedhaa, wayutraku lfuqaraa, dadkii baahnaa ee u baahnaa marka loo yeedheen kuwiina waa laga tegaya ama albaabada lagu celinayaaba. Waman taraka dacwata, laakiin iyadoo taasi jirto ninka ijaabadii dacwada weeye ka taga, faqad casa Allah warasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Manaa xadiidka intin dambe ay noo cadaynaysa, intaa hore mowqifkiina waa isla wada marfuucba weeye, bal dee riwaayaadka Muslim barhkood baa dee marfuucnimadaas iyadoo sariixa ay kuba yimaadeen. Marka bal ducada ijaabadii waajib bay noqonoo dee waa taa ruuxii ajiibi waaya inuu caasi yahay ay xadiidka ay nooguba sugantao waxay daliil u tahay ijaabadu inay waajib tahay, waayo cisyaan waxaa lagu idlaaqa un shay waajiboo laga tegay ayaa macsiyo keena. Tan iyada waa xadiidkan hore usoo maray, baabu man ajaaba ilaa kuraacin, ruuxa iyadoo loogu yeedhay mijo ama karaacin iyo mijo loogu yeedhay aqbalay, dee waana la faraya ha qurhsan waxa lagugu yeedhe, maamuuskan baa ka weyn iyo ruuxanood xaq siiso waxay haba yaraadee tagun wixii lagugu yeedhayoo. Marka wuxu uhi xadaثna Cabdaanu can Abi Xamsata can ilacmashi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Abu Xamza xagga hoose waxaa igu sugan waa Abu Xamsata bilmuhmalati wazaay huwa alyashkuriyu, kolleyna waa garanaysan baan filaya, halkaa waa saxan doontaan, Asukariyu weeye, Abu Xamsata Asukari weeye, Alyashkuriyu waa khada weeye ama taas ma hoosaana ii taallaa, dee markuu isaga qabanayay Cabdaan dabadeed. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam qaal low ducitu ilaa kuraacin, rasuulka ilahi wuxuu uhi haddii laygu yeedho mijo, maha hadda hilib saasa ma laha, haddii maraq lagalaba bixiyo waa mijahaas weliba kasoo qadnee fadhiya taas iyo mijihii laygu yeedho, laajabtu, ma qursanayo, ma diidayo, waan aqbali lahaa oo haddii taas waan ajiibi lahaa. Walow udiya, haddii laysoo hadiyeeyo ilaa kuraacin ilaya ma aniga kuraacun, haddii waxa hadiyada laysoo diray ay tahayba mijo laysoo hadiyeeyana laqabiltu, iyadna waan aqbalaya. Macnaa taasi macnuhu waxa weeyaan waa boorin laynaguba boorinayo kolley wixii haba yaraada lagugu yeedhay in la ajiibo. Taas waxaa ka weyn ikraamkan iyo maamuuskan iyo xidhiirhkan kaba imanaya ayaa kaba weyn. Taas baa xadiidka inooguba sugan. Bal sharaxana eegta, kuraacna waa taa mijihi. Culimada qaar buu soo naqlinaya oo ka dhigay makaan Kuraacu Lkhamiim, waa meel ka durugsanayd Madiina, bal Khazaaliyabaa saas uu kaba soo naqlinaya, laakiin dee maaha taasi in ziyaado Khazaali xadiidka uu raaciyey oona uu dhigayaayo low duciitu ilaa Kuraaci Lkhamiim markuu xadiidka soo dhiganayo, walaa asl lihadihi ziyaada, kuraac waa mijihii weeye. Intana inoogu dambaysa oo baabkii aan ku daynay, baabu ijaabati daaci fi lcursi wagayri, waa umuurihii aynu soo maray, laakiin sheekhu muxuu kordhiyey? Waa haddii aanay aroosba ahayn oo cunto lagugu yeedho aqbal oo ajiib oo cursiga iyo keyrkiiba. Xadaثana Caliy bnu Cabdillahi bni Ibraahima qaala xadaثana Xajaaj bnu Muxamedi qaala qaala bnu Jurayjin akhbaranii Muuse bnu Cuqbata can Naaficin qaala samictu Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ajiibu hadihi dacwata, waxaa yeedhitaankaa laydin yeedhayo aqbala, idaa duciitum laha, haddii dee dacwada ama walaa-imtii laydinku yeedho aqbala. Qaala wuxuu ihi markaa Naafic, kaana Cabdullaahi wuxuu ya'tii dacwata fi lcursi wagayri lcursi, isagu walow axaadiidta qaarkood dee ay cursigiiba malaa takhsiiskeed lagaba fahmayo, waxa weeye waa kan saxaabigii xadiidka warinaya, waayo lafdiba ahaa imaka idaa duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyujib oo de lagumaba qeydi karo, taasaa waajibna ahe. Bal ina Cumar laakiin muxuu ahaa yaati dacwata, kol haddii loo yeedho dacwada waa imanayay, fi lcursi aroos hadday tahay iyo wagayr lcursi aroos aanay ahayn, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, dee shardina mahayn inuu cuno, laakiin isagoo soomanna ma diidahayn, soomkana kuma cudurdaaranay. Kol haddii loo yeedho horta uu tegi jiray markaas. Markaa dabadeed dee waxa weeyaan waabataa rasuulka ilah yihi hadduu sooman yahay ruuxu, hadduu afurayina ha cuno, haddii kaluu soomayina ha u duceeye. Bal markaas saasuu yeeli jiray. Allah subxaana wa tacala aclam.